Nimankii habeenkii diyaara soo kacday, waa kala carareen. Anigin saldhigan kasoo baxsani, Ugunji sarbii derbiyan kasoo boodboodni oo soo baxnay, ogaa soo dhex maray, biyaha soo dhex maray, Busliya maan anigoo Busliya soo mareyno.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xukun ku riday nin ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kaas oo qarax uu gaarigiisa ugu xiray ku dilay adeerkiis, falkaas oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Xamse Jeylaani Cabdulaahi Oolow oo ku shaqaysan jiray mootada loo yaqaano Fekonta, isagoo ka shaqayn jiray inta u dhexaysa isgooska kilomitir 4 ama lambar 4 ilaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, balse markii dambe oo u wareegay inuu jaadka geeyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Xafiiska xeelaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ku eedeeyey Xamse Jeylaani inuu ku lug lahaa qarax lagu dilay oo gaarigiisa loogu xiray taliyihii NISA ee deegaanka Buufow Bacaad oo hoostaga magaalada Marka oo eedadiis qabay marxuum Xasan Cusmaan Cali Biyatoni. Xamse Jeylaani Cabdulaahi Olow ayaa ka sheekeeyey maray xireen ururka Al-Shabaab oo uu ka diiday inuu la shaqeeyo iyo sida markaasi uga soo baxsaday markii ay duqeyn ka dhacday deegaanka Ugunji oo uu ku xirnaa, kadib markii ay ka qaateen Al-Shabaab mootadii uu ku shaqaysan jiray.
Busliya lagu qabtay, Busliya waa lagu qabtay, waa lii waday Ugunja liigii, waa lii xeday. Adig waxaa ku jiri 7 maalmood ku jiri. Niman kale miyaa ku xirnaay iyagana toddoba qofood eh. Aniga meesha aan galay, adi sideed qof aan ku naqani, dad kale liigu soo daray meeshii, 14 qof aan ku naqani. Nimankii habeenkii diyaara soo kacday, waa kala carareen. Anigin saldhigan kasoo baxsani, Ugunji sarbii derbiyan kasoo boodboodni oo soo baxnay, ogaa soo dhex maray, biyaha soo dhex maray, Busliya maan anigoo Busliya soo mareyno. Diyaaraa nal noo daartay, nala diyaar nala bul noo siiyey. Diyaarad wixii noo markii noowaad nalkan ay damisi, waa soo ordani. Waxaa amaan habeenima soo ordeyni habeenkii ilaa Abuutiyey ilaa lambar 50 waa soo ordeyni.
Xamse oo ku noolaa guriga taliyaha ayaa maxkamadda ciidamadu sheegtay inuu wada shaqeyn la bilaabay Al-Shabaab isagoo ku sugan magaalada Marka, kadib markii uu kasoo baxsaday xabsiga uu ku xirnaa. Wuxuuna Xamse markale ka sheekeeyey sida uu u fuliyey qaraxii lagu dilay taliyihii NISA ee deegaanka Buufow Bacaad oo hoostaga magaalada Marka, Xasan Cusmaan Cali Biyatoni.
Shaqadii waa qabanay, qaabka uu qabanay ii sheeg. Wuxuu dhahay alaabta anagaa gacanta ku hayno, mootaa kuusoo dhiibeynaa, mootaasa kuu keenays meel hebel, mootaasa kuu keenaa, mootada Buufo uu umaa, Buufo ka qaado. Mootadii qaaday, waa bixi. Meeshii oo Busliya iyo Janaal intii la gaarin lama dhexdood ay war umaadeen, alaabtii ii soo dhiibeen. Alaabta qaabkeeda waxaa ku jirta bacda, ku jirta bacda laga bixi, waliya tusi alaabta waatana kuraaska hoostiisa birlabka iyada ku dhigaysa geli. Aniga ma samey kori, aniga kuraaska hoostiisa inaan baabuurka inaan dhex gal, inaan fadhiisto kuraaska hoostiisa ma geli kore, laakiin se waa arkaa. Waaye waa kana, waa soo bixi, alaabtii waa soo qaaday. Markaa keenay bacda iyo maca waxa kabo khaanada iyo kuraaska daroorka iyo kuraaska oo baajeeri dhexdood khaanada ee meeshaan dhex geliyey. Waa bixi, haye baash meeshaa geliyey, haye baasha meeshaan dhigaan, haye markiis baxayna soo wac. Haye ningaa markii oo cishaa markii la soo bixi 2 saac male waa soo bixi, gaarigu kala wareegsadii waa bixi. Haye ninka hadda soo bixi, ani gaariga waa fuulay. Haye waaye, ani haye waaye intaasaan ka rabnaa, waa mahadsantahay. Haye waaye, adii 10, 20, 15 daqiiq camale qaraxa oo dhici, gaarigii oo yeeri. Gaari markii uu qarxi, qarax kadib oo qof lasoo duugay, guriga dhamaa, guriga lisoo waday.
Ugu dambeyn, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta oo markaasi Arbaco ah soo gabagabeysay kiiska Xamse Jeelaani Cabdulaahi Olow oo ka tirsanaa Al-Shabaab, waxaana lagu xukumay dil toogasho ah, sida uu warbaahinta u sheegay Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsanaa garsoorayaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.